Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa furay shirkii 3 biloodlaha ahaa ee waxqabadka iyo qiimeynta waxyaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Kulanka oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa agaasimo waaxeed kastaaba waxa uu ku soo bandhigay waxqabadkii 3dii bilood ee ugu dambeeyey, waxyaabihii u qabsoomay, waxa dhiman iyo caqabadaha ka hor yimid. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo furitaankii shirkaasi hadal ka jeediyey, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Wasaaradda Maaliyaddu waxay hormuud ka tahay dabaqaadda amba dhaqangelinta amba fulinta maamul wanaagga. Maamul wanaagga wuxuu leeyahay saddex tiiroo waaweyn: waa qorshaha iyo fulinta iyo qiimeynta amba dabagalka. Shirkan maanta isugu nimi waa shir aan ku qiimeynayno hawshii noo fushay 3dii bilood ee u dambeeyey, Abril ilaa iyo Juun. Sanadkii afar jeer baanu qabsanaa shirkan oo kale, saanu ugu qiimayno marba halka xaaladdu ay marayso, aanu hore ugu ku ruqaansanno wixii naga dhiman, saxanno wixii mataqaanaa naga khaldan, dabaqno wixii wanaagsan aan ku talagalnay. Marka waa shir aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan doonaya munaasabaddan ka faa'iidaysanaya inaan si hordhaca uga mahad celiyo agaasimeyaasha iyo saraakiisha wasaaradda hawsha qiimaha badan ee adag ay gacanta ku hayaan.